Masaa'il badan baana ku jira xadiidkan asaga ah. Midda koobaad hadda waa midda bannaanka taalla oo cadaabulqabrigu inuu yahay shay xaq ah, nabiguna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka magangeli jiray, ummaddana waagi dambe uu faray. Waynu gaari doonaa iyadoo amar cad meesha uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilahay ka magangala cadaabulqabriga fi salaa, weliba atixiyaadka u dambeeya baa ku jira. Cadaabulqabrigu marka inuu jiro oo uu xaq yahay oo diinteenna ka tirsan yahay waa masalatu ijmaacin bayna ahli lbidaci wa ahli lqibla, masalatu ijmaacin bayna ahli lbidaci wa bayna ahli sunnati waljamaca, khilaafna kama jiro. Hadalka marka hoosta uu ku qorayo Sheekh alimaam Nawawi: wa fiihi ihbaatu cadaabi alqabri wa fitnatihi wa huwa madhabu ahli lxaqi khilaafan lilmuctasilati. Sax ma aha, sax ma aha. Muctasilada kutubtaad aragteen, caqaa'idka, shuruuxda, mukhtasaraadka, kutubta xadiidka sharaxda, tafaasiirta, kulli waad ku arkaysaan cadaabulqabri waxaa dafirtay oo diiday Muctasilo, waana khata. Dawaa'iftu aqwaala isku turturan, aqwaalu taraajum iyo qowlu taraajum la yidhaha iska jira, ninba ninbu ku tuuraa, sax ma aha. Muctasilo ma inkirsano cadaabulqabr, taa waa in la ogaadaa. Macluumada macluumo khaldan, kutubta ka buuxda iska saxa, ma jirto. Sheekhu lmuctasila ninka la odhan jiray Qaadi Cabdiljabaar, kitaabkiisa Tabaqaat almuctasila wa fadaa'ilihim, muxuu ku sheegay axad muctasilada ka mid oo inkirsan cadaab alqabri ma jiraan. Wadaad Diraar ibni Camri la odhan jiray, muctasili ma aha, waa qolyo Najaariye la yidhahdo hor jooga iyo Daraariyo, daa'ifo gooni u la baxay. Diraar ibni Camri nin la yidhaahdo oo Waasil ibnu Cataa oo mu'asiskii Muctasilo ninka asaasay ahaa, arday u ahaa, ayaa cadaabulqabriga dafiray oo keligii ah. Maadaama Waasil uu sheekh yahay, Diraar ibnu Camrina uu arday yahay, cadaabulqabriguna ardaygu uu dafiray bikhilaafi jumhuur almuctasila, ayaa laga yaaba halkaa in lagaga khaldamay. Asaga Cabduljabaar baa sheegaya, meel kaloo inaga maageen ma garanaya buuhi. Hadday wadaadkaas Diraar ibnu Camri ah aafaduu la yimid annaga aysan lagu xukumaynin, Muctasili diidan cadaabulqabri ma jiro yidhi. Daa'ifaduna waxaa saxa markaad wax ka guurinaysa inaad ka soo guuriso kutubteeda iyo mu'alafaadkeedana, waana sheekhu lmuctasilati fii casrihi bilaa nisaac. Ayib, keligii maaha, waxaa ku raacay oo sidaasoo kale sheegay wadaadkii la odhan jiray Abu Cabdillahi Almarzabani, kitaabkii Tabaqaat almuctasila. Axad muctasilada ka mid oo hawshaa dafirsan ma jiro. Sidaa darteed wadaadkii la odhan jiray Calaaudiin Muqlata ibnu Qaliij Almisri Alxanafi, shaarix Albukhaari wasunan, waad garanaysaan, wuxuu yihi waa runtood, ayagaa saxan, kutubtooda sidaasa ku qoran, waxay ahlu sunnuhu sheegaan waxba kama jiraan buuri. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Taa waa dhammaatay, hawsha waa khalad. Hawshii ahlulbidac iyo Ahlu Sunna oo dhan isku waafaqeen ay ahayd cadaabulqabri in la sugo, maanta aynu nool lahay dunida dad badanoo Islaam sheeganayaa dafiraya oo mutanawiriin iyo mutaxaririin iyo rag hormaray iyo reer magaal iska dhiga, iska ilaaliya. Yurub iyo galbeed Soomaalidii tagtay in badanoo ka mid a hawsha hadda waa ku dhaceen, dhallinyaradoodii iyo ardadoodii. Macallimiintii wax u dhigaya baa maskaxda kaga kaajiyay, waa aafoobeen. Kuwa Nairobi joogaa la ii sheegay inay hawshaa dafirsan yihiin. Kuwa waxaa la sheegayay iyagoo Islaam sheeganayo Carbeed oo intay kaamerooyin qaateen wadaad la xabaalay qabrigiisa kaamero ku xidha, waxaan eegaynaa si cadaabulmarka la cadaabahaysaan u aragno. Idabdarro waxaasoo dhan marka waa qaybiyaad. Shayga qaybkee shareecadu sheegtay waa in sidiisa loo rumeeyo. Hadda korna waa idiin sheegay, annaga iyo gaala waxa noo dhexeeya waa maxay? Inaan Ilaahay wuxuu sheegay iyo rasuulkiisu aan rumayno cala alra'si waalcayn. Caqligeennu marka ama ha garto ama ha garan waayo, ama awooddeennu bini'aadanimo daciifka ha xamisho ama xamili weydo, haddii ruux walba wuxuu arka ama uu taabto ama uu maqlo ama uu uriyo, shanta xawaastee dareemayaasha wixii laga dareemo in la rumeeyo, loo hoggaansamo oon la dafirin, Aadamoo dhan baa ka siman, Aadamoo dhan baa ka siman, gaal iyo muslimba. Adugu maxaad la dheer tahay? Ilaahiyo rasuulkiisa wixii ka yimaadee sugnaada inaad aamintood caqiida ka dhigato. Haddii ay shantaada indhood iyo farahaada iyo maqalkaada iyo dhagahaada macallin ku yihiin, adiyo Fircoon iyo Abaajahal waxba isma doorisaan. Ilahina wuxuu yidhi: waladiina yu'minuuna bilghayb, aliimaanu bilghayb oo culuumu alambiyaa wa akhbaaru alambiyaai wasaadiqiin oo sulaxada Axaadiidtay wariye in la rumeeyaan gaal la dheera. Haddaad dafirto ood kaamira la soo istaagto, haddee adiga gaalku isku mid baati, waxaad isdoorisaan ma jiro. Taa waa in la iska ogaado. Masalada labaad, fitnatu lqabri iyo cadaabu lqabri baa kala jira. Fitnatu lqabri waa su'aalaha lagu weydiinayo marka lagu xabaalo, imtixaanka aad gelaysaa fitnatu qabri la yidhaahdaa. Ilaahay baa lagu weydiin, rasuulkaa lagu weydiin, diintaadaa lagu weydiin, waxaad aaminsanayd baa lagu weydiin. Imtixaankaas man rabbuka wamaa rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka ayaa waxaa la yidhahdaa fitnatu lqabri. Cadaabu lqabrina imtixaanka marka lagaa qaado ood ku dhacdo waxa kugu bilaaban weeye. Imtixaan soo lagaama qaaday. Imtixaan dad ku baaso, janno yar iyo naxariis iyo naacuuba Ilaahay kuu furaya, daaqadaa lagu furaya, qiimo badan Ilaaha nagu daree. Haddii imtixaankii aad ku dhacdana, cadaab baa kugu bilaaban, abeesooni iyo masas baa soo fakan, qiiqii jahanabaa la soo dayn, budh baa kugu bilaabanaya, bira waaweyn, malaa'ig baa kaa shaqaysa, malaa'ikatulcadaab, munkar iyo nakiir baa marka hore horta kaa falaxaanba intaan meel la gaadhinba. Marka cadaabulqabri iyo fitnatulqabri way kala duwan yihiin. Fitnatulqabri waan isfanay ila tahay, cadaabulqabri waa kala baxeen. Fitnatulqabri yay qabsataa? Masala khilaafiya bayna alculamaa. Alimaam Ibn Cabdilbar wa qabla Abu Cabdillaahi Tirmidi saaxibu Nawaadir alusuul ad garanaysaa, ninkii suufiga ah ee zaahidka ee imtixaanka ah, waagi dambena qolyaay dheen waaba howlo kale ku sheegeen. Almuhim, labadaa wadaad iyo wadaadda ku raaca waxay leeyihiin fitnatu lqabri waxay gooni ku tahay muslimiinta iyo munaafiqiinta adduunka jooga. Dadka mu'miniinta ee dhabta ah ee saadiqiinta ah iyo munaafiqiinta adduunka joogay baa la imtixaanka laga qaadaya. Oo maxaad ugu gooni yeesheen? Waxaan ugu gooni yeelnay adduunka marka la joogan munaafiq waa in la tukadaa, mu'minkii dhabta ahna waa tukadaa, kan waa jihaadahaya, kanna waa jihaadaya, waa la soomi, waa la saladay, waa la sakayn. Munaafiq iyo mu'min saadiqa waa isku laban yihiin adduunka. Qabriga marka la kala saaraya, fitnadu iyo imtixaankan qabriga lagu qaadayo waxaa lagu kala saarayaa munaafiq iyo mu'min khaalis oo saadiq ah. Munaafiqu imtixaanku ku dhici oo afku kala qaadi, hahaa buu dhihi, marka budh baa ku bilaaban, budh naareed. Muslimkana waxaa weeye waa badbaadaya. Waa masalo lagu kala soco munaafiq iyo mu'min, fitnatu lqabr halkaas iyagu mareen. Gaalo shuqulba kuma laha. Maxaa jira? Gaal markuu bannaanka joogo warkiisa waa caddaan, maxaa laga imtixaani bay yidhahdeen. Gaal waka Ilahay khayrkii caabudaha iyo kaniisadaha ku jira ee iyo budhaaga wixii la garan waayey iyo siikh iyo baktige, imtixaankii u baahan yahay maxay tahay? Halkaasay la maray. Waad fahantay wadaadaha ra'yigooda. Wadaadkii la odhan jiray Abu Cabdullahi Alqurtubi wa qabla Abu Maxamed Cabdulxaq Alishbiili ad garanaysaan caanka, iyo jamaaca min ahli cilmi, waa ra'yu ljumhuur ahli cilmi weeye. Iyagu waxay leeyihiin fitnatu lqabr gaal iyo muslim iyo munaafiq kulli way u taallaa, waa caam. Axaadiistuna waxay taageerayaan, axaadiista timidna waxay taageerayaan inay ra'yigan dambe ee caamka ah oo ah munaafiq iyo muslim iyo gaalgiisa waaweyn oo wixiisa caddaysta kulli fitnada way marahayaan. Ninna wuxuu aabaa lagu sii dhalaalin, ninna waa la fadeexaynoo waa la kashifo, waa munaafiqi, mu'minna waa lagu karaamayn oo ku baasa la rabaa. Labadaa ra'yo marka waa min furuuci alcaqaa'id almukhtalaf fiiha wey la soco. La ikhtilaafa fi alcaqaa'id waa maquula baatila. Akthara min mi'ati mas'ala farciya caqadiya oo khilaaf ka jiraa jirta. Marka min furuuci alcaqaa'id almukhtalaf fiiha bay ku jirtaa. Fitnatu lqabri yay ku dhacaysaa? Ahlu sunnaha dhexdiisa isku khilaafsan. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Waxaa ii soo haray masaladan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo habrahan yuhuudeed dhex maray. Ayib, axaadiis badan baa ku timid qisadan Caaisha iyo habrahan yuhuudda iyo suubana. Axaadiis dhowraa ku timid. Marka la uruuriyo waxay tilmaamayaan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam marka hore inuusan ogayn muslimiinta inay marayaan qaybo ka mid ah cadaabulqabr, oo nabigu wuxuu u haystay cadaabulqabri inuu gooni ku yahay gaalada. Inamaa tuftanu yahuud. Fitnadana hadda waxaa weeye waa cadaabulqabrigii.
Riwaayaadka dambena aan sheegnay baa tusahayey innahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'imu kullaha baad ku garanaysaa. Lanna fitnada macaani ba 20 macnaa bay noqotaa fi luqa, 20 macnan bay fitnadu noqotaa, kolba siyaaqa ay ku timid iyo qaraanul axwaalka kuu kala saaraya. Say dooni baa noqotee, nabigu sidaasuu aaminsanaa fii aakhiri xayaatihi calayhi salaatu wassalaam. Maalinkii qoraxdu madoobaatay, wiilkiisa Ibraahimna uu dhintay, ayaa loo waxyadoo loo sheegay. Uma katnaa layaali, Caaisha ay ku leedahay waa nabar bilo ama sanaday gaadhi karaan, ama xilligii habruhu u yimaadeen baaba xilli ku dhoweyd ahayd xilliga ay qoraxdu madoobaatay. Xilligaasa nabiga loo waxyoodo oo loo sheegay in cadaabulqabrigu uu jiro, ummaddan qayb ka mida cadaabulqabri ay marayso, ay gaaladu marayaan oo munaafiqiin marayaan. Waxaa isweydiin la marka oo laga yaabaa mulxidiinta qaarkood inay shubha ka keenaan, see nabigu u dafiray hawsha ayada ay habruhu yuhuud garanayeen? Jawaabtu waxaa weye cadaabulqabrigu waa masala haybiya, waa masala hayb oon caqli laguma garto. Maxaa lagu ogaadaa? Waxyi baa lagu ogaadaa. Habrahan yuhuudeedna Towreed warkeeday baa haya. Nebi Maxamedna Towreed ma aqoonin, Qur'aan iyo kitaabna ma aqoonin qabla an yuuxa ilayh. Maa kunta tadri ma alkitaabu waliimaan walaakin jacalnahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Ayib, wma kunta tatluu min qabli min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Hawshaa warkeeda bannaan buu yaallaa. Idan nabiga haddaan loo waxyoon Towreed iyo diimihii horena uu nabigu uusan ka warqabin, see ku ogaadaa? Waana shay qayb eh, ma ogaan karo wey calayhi salaatu wassalaam. Su'aal labaad baa ku adhay: hadduusan ogayn, muxuu nabigu u dafiray markay habri yuhuud sheegeen? Muxuu nabigu u dafiray oy Caaisha u dafirtay? Nabigu inuu dafiro waa xaq, Caaisha inay dafirto waa xaq. Ayagoon ogaanaa inay oggolaadaanna khata bay noqon lahayd. Maxaa yeelay cadamu alcilmi fi alaxkaami asharciyati waa daliilu nafyi. Weligeen iska ogaada, masalada sharciga ee diiniga ah haddii aad daliilkeeda weydo, inaad dafirto waa laazim, waa laazim, waa alxukm asharci. Xukumka sharciga ee daliilkiisa intaad baadho aad weydo, adoo mujtahid oo caalim ah, inaad inkirto waa laazim. Addaliilu yancakisu wayataridu fi alaxkaami asharciyati, laakiin daliilka fi alaxkaami alcaqliya, howlaha caqliga ama xisiyaadka ah, laa yancakis, inama yatarid, inama yatarid. Matalan qiiq marka la arka maxaa la arkaa? Dab. Qiiqu waa daliil inuu tuso dab inuu jiro. Dabku waa madluulkii, qiiquna waa daliil. Mar walboo qiiq la arka dab baa yaalla. Hada addaliilu yatarid weeye. Mar walboo dab la arko maxaa yaalla? Cafwan, mar walboo qiiq la arko maxaa yaalla tidhaahdeen? Dab baa yaalla. Haddaba mar walboo qiiq la waayo dab ma jira miya? Waaka dab baa idinku jira, qiiqna ma jiro. Dab baa idiin daaray, qiiqna ma haysaan. Ma tahay mise maaha? Addaliilu laa yancakis, saasaa laga wadaa. Laa yancakis, isma laba raabo. Oo haddii daliilkii la waayo madluul ma jiro la odhan maayo fi alaxkaam hayr asharciya. Addaliilu yatarid walaa yancakis, waa waxaan ka ahayn axkaamta sharciga, waxaan ka ahayn axkaamta sharciga marka la marayo waxaan leeyahay addaliilu yatarid wayancakis. Haddii la helo daliilkii waa in xukumkii la helo. Daliil haddii la waayona waa in xukumkii la waayo. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daliil sugaya cadaabulqabrigu inuu ku dhacaya muslimiinta ma haynin, Ilaahayna kuma sheegay fii kitaabihi. Marka ma nabigu masdar kala u furan oo uu ku ogaado inuu inkiro dafira xaq bay ahayd. Shubada inaad fahanto waa muhiim jiddan. Qole waxa dhow qur-aankaa tilmaamay. Qur-aanku gaale in la cadaabi buu sheegay, imaa mantuuqan wa imaa mafhuuman.
Qur-aanku wuxuu sheegay gaala in cadaabulqabri ay mari, si wuxuu u sheegay toganoo toos ah, annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Fircown iyo aalkiiyo gaale in la cadaabina cadaabulqabri ay marayaan waa mantuuq. Suuratu Ibraahiimna waxaa lagu sheegay mafhuuman, si aan toos ahayn in gaaladu cadaabulqabri ay marayaan. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Mafhuumkeedu waa maxay? Mukhaalafaha ah gaalada inaan la sugaynin. Aayaddaa manduuqdu waa maxay? Mu'miniintu inaysan maraynin cadaabulqabri baa laga fahmaya oo Ilaahay uu sugayo. Marka cadaabulqabrigu Qur-aanku ma sheegin cadaabulqabriga khuseeya muslimiinta. Inaan isbannaan rabnaa. Doodda habraha Yuhuudiyada nabiguna xaggee ka socotaa? Muslimiin bay ka socotaa. Nabigu wuxuu qiray inamaa waxaa la cadaabaya Yuhuudda, Yuhuudduna cadaabulqabri ma ila waa gaalee oy nasaaradu maraya oo gaal o dhan uu maraya. Qur-aanka caddeeyey. Markuu nabigu ku sugahayo cadaabulqabri in gaala la marinayo, Qur-aanku deliishanaya: annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wacashiya yuthabbit allahu aladiina aamanuu. Mafhuumkeeda ka qaata. Idan nabigu waa calaa kitaab illaah inuu gaalada yidhaahdo cadaabulqabriga maraya, inuu anfiyo muslimiinta ka anfiyana waa cala Alqaacida alislaamiya. Cadamu daliili, daliil la'aan muxuu tusaa? Waxaan caawa dhan sharxay ma bilaash baa? Daliil la waaye maxaa ka dhashta? Inaan xukum jirin. Hal daliil oo sugaya in muslimiintu cadaabulqabri ay marayaan kitaabka Ilahi kuma jiro, laa nasan wala istinbaatan. Idan nabigu inuu anfiyo waa laazim, inuu diido oo dafiro waa laazim. Bacdamaa uuxiya muxuu ku qasbanaaday subanuhu calayhi salaatu wasalaam inuu sugo: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Masaladu waa sidaa. Khusacbalaadka iyo edabdarrada ee mulxidiinta warkooda iga ilaaliya. Miyaanu isfahno? Khayr.